Waa tahay waa kaa helaa walle, waa igu wacde dalabaadkii weeyaan iyo caawada oynu si toosa idinkaga soo baahinayno studio aanu ku leenahay bariga magaalada London, anigoo ah Bishaaro Baanday iyo asxaab fara badan oo ilaa iyo Canada ah caawa oo barnaamijka dalabaadka idiin soo diyaarisay. Intaasina se ka hor maxaan idinku hayaa stuudiyaha Canada ee telefishinka Universal. Waa tahay, yaa salaam, gacanta kuma go'do kamankaa macaan aad maqlaysaan. Dee kolleyba garatee, laakiin waan seekiisii sheegayaa une. Waa Maxamed Maxamuud Kooshin. Fanaankii Kooshin ayaa si toosa waxa uu fadhiyaa stuudiyahayaga magaalada Toronto ee wadanka Canada. Kooshin, aad baad umahadsantay. Ha ka daalina, ha iga kicina, qadar kadib ayaan idiin soo gudbinaynaa. Intaasba se ka hor aan idinku bilaabo Cabdifataax Axmed Tacabir.
Inan yahay magoshii mahigaan sidiisii mankayga qaaday. Inan yahay magoshii mahigaan sidiisii mankayga qaaday. Maxaan kuba masalaa muqdheerey sheekadan, maxaan kuba masalaa muqdheerey sheekadan, dareenkeeda macaan, nurkeeda macaan, man seegin anigu marinkeed mahaysaa. Maxaan kuba masalaa muqdheerey sheekadan, mama, maxaan kuba masalaa muqdheerey sheekadan, dareenkeeda macaan, nurkeeda macaan, man seegin anigu marinkeed mahaysaa. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafirayn.
Masala muqudheeray muhashadan, maxan kuba masala muqudheeray muhashadan, madasheeda dugso, madasheeda dugso, muxubay gelisay marinkeed mahaysaa. Maxaan kuba masalaa muqudheeray sheekadan, maxaan kuba masalaa muqudheeray sheekadan, madasheeda dugso, madasheeda dugso, muxubay gelisay marinkeed mahaysaa. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawla aan magansaday. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawla aan magansaday, mawla aan magansaday.
Wow, yaa salaam! Waa tahay codka Cabdifataax Axmed Tacab. Heestaasi waxa ay ahayd oo ku duubay mar uu Toronto studioha Universal uu tagay Cabdifataax. Waa hagaag, goodha waxaa idiin soo socda Xasan Aadan Samatar, Kinsi Xaaji Aadan Xuseen. Intaasiba ka hor iyo dalabaadka iyo waxyaalo badan ood kula kulmaysaanba, yaa Kanada inoo jooga daweyn wada ognahay, waa Maxamed Maxamuud Kooshin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya gaar ahaan Cali Bikri oo isku soo dubariday barnaamijka, fanaanka Kooshin oo isaga lafahaantiisuba isku soo hawlay oo waqtigiisa qaaliga ah si toos ayaan inoogu wareejinaya markaa Canada. Waxaan Kooshin kaa codsanaya caawa adigoo aad iyo aad u salaaman adiga iyo
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Caawa ay tahay Sabti, inkastoo idinka idin tahay waqti dambe, I think 5 saac habeenimo idin tahay, annagana waxay noo tahay waa 6:15 North America. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya TV-gana aad ay umahadsan yihiin, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal TV. Caawa waxaan ugu talagalay heeso cusub. Heesta ugu horreysa waxaa sameeyey saaxiibkay Abwaan Cali Qaajo, laxanka waxaa sameeyey Kooshin. Daawasho wanaagsan.
Cabdallah.
Waxaan la dhuubtee dhanka faakanigu riday, waxaan la dhuubtee dhanka faakanigu riday, jacayligu dhehmay dhawaani haleelay weye. Waxaan la dhuubtee dhanka faakanigu riday.
Waxaan la dhuubtee dhanka faarka nagu riday, jacayl igu dhehmay dhawaani haleelay waye. Intuu dhameeyey jidhkaygii, lafaha u dhaadhacay, dhuuxa hoosu marayee, wadnahu dhuntee. Intuu dhameeyey jidhkaygii, lafaha u dhaadhacay, dhuuxa hoosu marayee, wadnahu dhuntee. Soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeenii, soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeenii. Akhris kuguma dhibine, kuguma dhibine, adadhagaadayge. Soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeenii, soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeenii. Akhris kuguma dhibine, kuguma dhibine, adadhagaadayge. Dhibtaan ku jirayo dhawaqaan ku leeyahay, dhibtaan ku jirayo dhawaqaan ku leeyahay. Dhayal haw malayne, dhayal dhayal haw malayne, wayga dhab caashaquye. Dhibtaan ku jirayo dhawaqaan ku leeyahay, dhibtaan ku jirayo dhawaqaan ku leeyahay. Dhayal haw malayne, dhayal dhayal haw malaynine, wayga dhab caashaquye. Dhankaygu ku dheeryahay, dhayahaad ku aragtaa, haygu dhaafin leetiyaan dhur sugaye. Dhankaygu ku dheeryahay, dhayahaad ku aragtaa, haygu dhaafin leetiyaan dhur sugaye. Soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeenii, soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeenii. Akhris kuguma dhibine, kuguma dhibine, adadhagaadayge. Soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeenii, soo diray dhambaalkii ku dhignaa afkeenii. Akhris kuguma dhibine, kuguma dhibine, adadhagaadayge.
Thank you, waa santahay Bishaaro.
Yaa salaam, de aniga laf ahaanteeda waxaan sirintoo kamankaasoo kale yaa ku gacanta kuma go'do, maasha Allah. Bal mar kale aan ku noqono Kooshin.
Xayaat Cabdulaahi Garqaad, sidaas daawasho.
Waa hagaag Kooshin, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Kooshin. Waxaan filaya dee Kooshin oo markiiba kamarada waa lagaa soo celiyay, kicitaanka kaman labaad aad rabtay inaad soo qaado, laakiin waa kuu soo noqon doonaa haddii qaybo kale ay noogu dhiman yihiin barnaamijka Canada. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Cali Bekri oo isku soo dabarada barnaamijka wadanka North America, gaar ahaan Toronto stuudiyahayaga ah, iyo weliba fanaanka Maxamed Maxamuud Kooshin oo isku soo hawlay isaguna inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kale aan ku laabana Canada.
Saqada dhexe habeenkii, saqada dhexe habeenkii, saxan waagaygu riday, sawirkaygii weyo soo suran hortaade. Saqada dhexe habeenkii, saqada dhexe habeenkii, saxan waagaygu riday, sawirkaygii weyo soo suran hortaade. Anigoon salkaba dhigin meel sawdigan ka saaro. Anigoon salkaba dhigin meel sawdigan ka saaro. Salka kacaada dhigay, salka kacaada dhigay, sameeye xaashaqa samir kugu yaraado. Salka kacaada dhigay, salka kacaada dhigay, sameeye xaashaqa samir kugu yaraado. Samihii dhexdeeniyo arrimaheeni soo jiray, ada sahashanayo misna sayrayo qubay, ada sahashanayo una sayrayo qubay. Samihii dhexdeeniyo arrimaheeni soo jiray, ada sahashanayo misna sayrayo qubay, ada sahashanayo una sayrayo qubay. Ma sababin, ma sababin.
Salowigu abuuro igu siman sidaan rabay. Waxaa sosokoba maray, waxaa sosokoba maray, adiga waswaaskiyo salowigu abuuro igu siman sidaan rabay. Sabaalaha iyo sawaxankani godob suulinayse. Sabaalaha iyo sawaxankani godob suulinayse. Qalbi jabay ma sabayse, qalbi jabay ma sabayse, kalgacalkani soo yaal seetadiyadow jaray. Qalbi jabay ma sabayse, qalbi jabay ma sabayse, kalgacalkani soo yaal seetadiyadow jaray. Samihii dhexdeeniyo arrimaheeni soo jiray, ada sahashanayo umisnasayrayo qubay, ada sahashanayo unasayrayo qubay. Samihii dhexdeeniyo arrimaheeni soo jiray, ada sahashanayo misnasayrayo qubay, ada sahashanayo unasayrayo qubay. Ma sababin, maan sababin, ma sababin naftaado si kalood samaysaba isa seegmayna yahay sahal saakanaysiida. Ma sababin, ma sababin, ma sababin naftaado si kalood samaysaba isa seegmayna yahay sahal saakanaysiida, saakanaysiida.
Waa tahay, inkastoo ay heestaasi ahayd hees cusub, haddana waxaan is idhi bal ereyada inaad wuxuun ka maqasho. Markaasa dabcan heestu markay tahay hees aada u macaan, waa qasab inaad markiiba wax la qabsato, moogtay. Kalgacalkeeni sooyaal seetadaada u jaray buu yidhi Kooshin. Innaba caadi may ahayn, laakiin ugu dambeyntii bal aneego inaynu ku laabano qaybta Kanada iyo Kooshin, waxaad kusoo gabagabaynaysid. Waa raalli ka ahaada, waa usan laaban doona, laakiin kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Kooshin, fanaanka aadka u codka macaan, muusiguna maasha Allah, oo si toosa stuudiyaha Canada marti noogu ahaa. Cali Bekri, adigana mar kale aad baad mahadsantahay qaybta farsamada stuudiyaha magaalada Londonna. Sidoo kale AJ Injineer Axmed Cabdalla dhanka farsamada inta halkan ka wadana aad baan ugu mahad celinaya. Qaybaha telefoonada iyo barnaamijkeena ayaan galaynaa. Halo. Mar kale waxaan aada ugu mahad celinayaa stuudiyaha iyaga Toronto, dhammaanba shaqaalaha isku soo hawlay barnaamijkan inay caawada nagala qayb qaataan iyo weliba fanaanka Kooshin.
Bishaaro, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaan bahweynta Soomaaliyeed meel kastay naga daawanayna aadaan u salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Heestaasi kale ee Kooshin ayaan iskula wada raaxaysanaynaa uu mar kale inoo soo xulay.
Waa mahadsan tahay Bishaaro, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay naga daawanaya waan salaamayaa.
Annaga oo joogna magaalada Toronto, waxaan mahad celinayaa Injineer Cali Bakri oo live idinku soo gudbinaya, iyo Injineer Axmed iyo Cabdallah iyo dhammaan dadweynaha stuudiyaha Universal TV.
Waa tahay, anaguna sidoo kale aad iyo aad baan kuugu mahad. Weliba annaga xilli dambe noo tahay, 11-kii iyo barkii habeenimay weliba waqti dhaaftay. Idinka ayaa waxoogaa ah aan filayaa fiididnimo ku jira. Hees kale talow Kooshin maynoo hayaa? Balan ku laabano barnaamijka, waa barnaamijkii dalabaadka. Haddii heese kale oo diyaar ah uu Kooshin fanaanka codka macaan inoo hayo, dib ayaan ugu laaban doonaa. Si toosa anagoo idinkaga soo baahinaynay stuudiyaha magaalada London, Kooshina uu ku sugaya stuudiyahayga dalka Canada ee Toronto, magaalada caasimada waagaag caasimada labaad leedahay. Waxa aan sidoo kale idiin hayaa, raalli ahaada, Xasan Aadan Samatar oo hees aada u macaan, sayloogiyaal badan soo baxa kaliishii seerseera loo degay. Maadaa fahmayba sanad geelo badi dhalay. Laakiin aad waxaan u jeclaan lahaa inaan idiin hayo fanaanadii heestaa la qaadi jirtay oo ahayd Sahre Axmed Jaamac, labadooda wada qaadayaba, laakiin Xasan Aadan baan idiin hayaa. Khadadka telefoonada ayaan qadar u gudbaynaa, kadibna fanaaninta aan heesahooda aan caawa idinku talagalnay. Halo, asalaamu calaykum. Yusra Luza ayaa fududaysa barnaamijka dalabaadka. Intaasi base ka hor, erayada waxaa iska la Xasan Ganay. Dhanka xagga dhaqanka marka la eego, waxaan filaya abwaanka, maasha Allah, inaba caadi maaha codka macaana Xasan Aadan Samatar. Waxaan sugnaaba waa heeskaasi sayloogayaal badan oo Xasan Aadan Samatar inoo qaado. Daawasho wacan.
Sayluguyaad badan soo baxa kaliishii silsilalooday sannaad geelu badi dhalay. Sayluguyaad badan soo baxa kaliishii silsilalooday sannaad geelu badi dhalay. Sidig tilaalays irguun socod baran, oy sidig tilaalays irguun socod baran, sintoodiyo qiima sare loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshigawa obbaa qabsoo haniyo isagoo laba sabar suufeeyey miido kasanqariyey dobtii. Diina roorsaday dubkii usaniyo sumaniir la tiigsaday saqdii dhexina robeelay subaxii bariisana sideedan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa. Sagalgaaxday roob suba sirma weyda soo guray Kay saraa joognin dhereerkii. Cadee duna la simantay dhulkuna sagootiyey, cadee duna la simantay dhulkuna sagootiyey, waqalsindadabiyo guulama sootiyo. Kala soocday dhibicdiyo midab sibaaqiyo caddan wadaa siraatiyo madow sugudub dhalaalkiyo saddexdaa miduu yay sureeyey kala garan oo beelsanaagiyo. Saraar godan saadaalinayso bal halkuu ku simaayo sugayaan inuu helo subaxii bariisada sidoodan jaleecada saxansaxaad udgoonbad sanka kula sanka kula.
Waa hagaag. Sayloogayaal badan soo baxa kaliishin seerseera loo tegay sanad geel. Bal yaa intuu barafkaa naga kaxeeyo nageeya meesha uu ka sheekeynaya Xasan Aadan, maasha Allah. Waa hagaag. Erayada abwaan Xasan Ganay, eesh maasha Allah, eesh calaa eraye iyo abwaan iga dheh. Codka dahabiga Xasan Aadan Samatar, Universal oo laydinka soo baahinayo, farsamo yaqaanadii idin shaqaynaya istuudiyaha Canada oo uu si toosa u joogo waa fanaankii Koshin. Intaasoo dhan baad isla haysataan. Koshin baan mar kale ku noqonaya iyo Toronto. Koshin, waxaan kaa codsanayaa hees cusub oo aad soo saartaan aada uga helo la yidhaahdo Beerqaad. Bal heestaas maxay naga maqashin yar?
Bishaar, waa mahadsan tahay. Heestaa iga dalbateenna waa tan. Bilow bisinkaa wayn, aqoon barashaa ka wayn, bilaahi yaqiin wayn, xijaabna burdaha wayn. Bilow bisinkaa wayn, aqoon barashaa ka wayn, bilaahi yaqiin wayn, xijaabna burdaha wayn. Naftayda barbaataho jaxaynigu biirayba intaygu bahaye, intaygu bahaye. Naftayda barbaataho jaxaynigu biirayba intaygu bahaye, intaygu bahaye. Bogiyaramiba kuwayn, wadnaha boholyo kuwayn, cashaqu beenbeen ka wayn, bukaan xaalkani ka wayn, beerkayadaa ku wayn, bishaaroyadaygu weyn, beerkayadaa ku wayn, beerkayadaa ku weyn, adaygu weyne, beerkayadaa ku wayn. Bugiyaramiba ku wayn, wadnaha boholyo ku wayn, cashaqu beenbeen ka wayn, bukaan xaalkani ka wayn, beerkayadaa ku wayn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku wayn, barkiyo adaygu weyn, adaygu weyne, beerkayadaa ku wayn, adaygu weyne, beerkayadaa ku wayn. Thank you, waa mahadsantahay Bishaaro.
Waaw, yaa salaam. De xaggana sacabka ka tumayay mar haddaa tiri dee Bishaar ayaada igu weynood heestii igu soo dartay. Waxaan isiri Kooshinow, aduu heesi kari mayside, sacabka uunba intaa mahadsanidun uga dhig. Waa tahay Kooshin, heeskaasi caashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkeedaa ku weyn. Aad iyo aad baad heestaan kaa codsanay, aad ugu mahadsan tahay fanaanka codka macaan Kooshin. Mar kale adiga iyo Cali Bikri oo stuudiyaha Toronto ee Canada ku sugan, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dalabaadka iyo caawa goordhan waxaa idiin soo socota Kinsi Xaaji Aadan Xuseen waa qaarta. Intaas base ka hor khadadka telefoonada. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Bishaar, baan dee ku salaamaynaa dhammaan dadka jooga Yeman.
Maasha Allah, Yeman baad ka soo hadlaysaa?
May maqlaysaa, Bishaar?
Si fiican baan kuu maqlayaa walaalo. Yeman baad ka soo hadlaysaa baan filayaa, magacyadiina?
Ha walaal, magacayga waa Mustafa Maxamed Nuur, waxaan joognaa magaalada dalka Yeman, magaalada Sanca.
Waan gartay. Maxaa caawa ku bilaabi lahaydeen dalabaadka, waan filaya?
Waxaanu aad kaaga codsanaynaa annagoo ah dadka Yeman jooga oo dhan oo wakiil, waxaan kaga codsanaynaa inaad noo qaaddo heesihii Axmed Biif noo soo dayso.
Dee kole anuma qaadayo, maba qaadi karaa, fanaanka inoo qaadaye inaad noo soo dayso baan ka filaya inaad ka waday. Maxaad kaloo intaas codsiga aad ku darsanaysaan?
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan iyo dhammaan dadka Yeman jooga, laakiin Bishaarayga si gaara waxaan kaaga codsanaynaa Axmed Biif heesihiisa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Heesaha Axmed Bifna insha Allah barnaamijyada soo socda, maadaamay hadda diyaar ahayn, ayaan idinku soo baahin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mar kale umahadsan tahay. Laynka xiga Yusra Luus ayaa fududeysa barnaamijka dalabaadka. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Kusoo barnaamijka dalabaadka, toos ayaad khadka ugu jirtaa.
Ha walaal, magacaygu waa Muniir Muuse Xuseen.
Waa gartay, ka soco halkaad joogtay walaalo, waxaad caawa igala qayb qaadanaysid.
Okay, waxaan ku noolahay aniga dalka Nairobi. Waxaan salaamayaa hooyaday Xabiibi Culus Shadoor, aabahay Muuse Xuseen Cali, walaalahay dhammaan oo ku kala nool Yurubta, Canada, Maraykanka, mana soo koobi kara, aaday u tiro badan yihiin. Marka dhammaantood waa wada salaamaya, bahda Universalna waa salaamaya.
Waa hagaag, aad iyo aadan uga baxda Universalka wakiila waa kaa qaaday, inta kalena waa rajaynaya inay kaa gaartay. Mar kale waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Leenka kaasi xiga.
Asalaamu calaykum, Bishaaro.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, halkaad iga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacaya waana Hargeysa Cadey, Somaliland.
Waaw, Hargeysa har wanaag dheh.
Hargeysa hadh wanaag.
Maasha Allah.
Masalaha dushiisa.
Dhinacood ka joogtaa Hargeysa, walaalo?
Waxaan ka joogaa masalaha dushiisa.
Masalaha dushiisa. Waxaan filayaaba hees inay ku jirtay masalaha dusheeda iyo sheediya naasi. Waa hagaag de, anigu waxaan filayaa
Sheekh Madar agtiisa iyo masalaha dushiisaba.
Ha, absolutely. De maya, anigu weliba Hargeysa waxaan aada usii bartay dhawaan markii aan idin soo booqday. Walaal, magacaaga iyo caawa fursadda qaaliga waxaad uga faa'iidaysanayso.
Magacayga Bishaaro.
Ha, adoo magacaaga igu horeysiinaya iyo waxaad caawa uga faa'iidaysanaysa dalabaad.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa waa Maxamed Yunis Cali Cubeed.
Maasha Allah.
Kolley Naasa Habloodna waan ag joogaa.
Haye.
Buurta quruxda badan ee Naasa Habloodna
Buurta si fiican baan u arkay marka Berbere loo sii socdo. Haye.
Aad iyo aad. Maxaad umalaynaysa, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Halkaa kuma maqlin, Maxamed Yunis. Waa hagaag, aad baan uga xumahay safarkaad usoo gashay iyo inuu qadku kaago. Fadlan iisoo laaba haddii aad ay kuu suurto gasho. Aad iyo aad inta magacaaga iyo muuqaalkaaga garanaysana waan rajaynaya salaanta inay kaa gaartay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Halo walaal, magacayga waa Deeqa Cabdullaahi Ismaan. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, hooyaday Xeedar Cilmi Shardi oo ku nool magaalada Muqdisho.
Haye.
Iyo aabahay Cabdullaahi Ismaan oo ku nool magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya.
Walaalahay oo kala jooga Talyaaniga, Norway, Aweys Cabdullaahi Ismaan oo jooga Norway, iyo walaalkii Ismaan Cabdullaahi Ismaan oo joogo Talyaaniga, walaashay Amra Cabdullaahi Ismaan oo joogto Soomaaliya, walaashay Nimco Cabdullaahi Ismaan oo joogto Nairobi. Anigana waxaan kasoo hadlayaa Nairobi. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadeeda labaad Xabiibi Culi Soo Shadoor iyo aabaheyga labaad Muuse Xuseen Cali, dhammaan reer Xuseen Cali. Walaal, waxaan uga baxay sidaas.
Waa hagaag walaashay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka dalabaadkana waxaa inoo fududaysaa Yusra Luusa. Laynka kaasi xiga, halo.
Asalaamu calaykum, Bishaaro.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, waanu kala goonnay. Salaantii carruurtaydaan bilaabayaa, waa Maxamed Yoonis Cali Cuge.
Haa, absolute, aad baan kuugu farxay nadii soo laabatay. Wiilkii Hargeysa kasoo hadlaya Naasa Hablood agteeda soo maaha? Haye, yaad ku bilaabaysaa Salaanta?
Aad iyo aad. Walaalo.
De waxaan filayaa mar haddaad tidhi buurtii Naasa Hablood, malaa meel buuraha dhexdooda anteenku aada ugu yaryay baad joogtaa. Mar meel Hargeysa way buura badan tahay, laakiin aad iyo aad baan uga xumay walaalkayga qaaliga ah. Carruurtaadi de kolley way ku maqlayaana, way kaa qaadeen baan filayaa. Laynka kale, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, caawa dalabaadka maxaa uga qayb qaadanaysaa?
Walaal, waa ku salaam Bishaaro.
Walaalo, waa kaa qaaday, aniguna salaanta islaamkan kugu salaamay.
Walaal, waxaa joogaa Norway, waxaa la dhahaa Samsam.
Waan gartay, Samsam.
Walaal, halkan waxaa ka salaama aabe Axmed Shacali iyo lama hooya qaba, lamadee hooy iyo walaalahay kulli.
Waan gartay.
Adina ku salaama, walaalo.
Waa xagaag, cid kale ku hadhay walaashada qaaliga waa kaa qaaday.
Walaal, hees ma dalba karaa?
Walaalo, heeste dooqaagu la jiraa?
Haa walaalo.
Heese heebaa dooqaagu la jiraa, walaalo?
Hees oo Farxifiskoodna dhag leh.
Wadnaha dhagle mise wadnaha dhagle iyadu? Absolutely, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Walaalo, waa ku salaama.
Calaykum salaam walaalo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waa u soo laaban doonaa qadadka telefoonada, laakiin aan inoo gudbiyo markana qeybta heesaha oo AJ inoo ciyaari doono. Laakiin maxay tita ku xigtaa? Kinsi Xaaji Aadan Xuseen.
Naxdili
Waa hagaag, Kinsi Xaajaadana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkuu nabarku heeskaasi Nasteexo ee Kinsi Xaaji Aadan ayaa kolleyba qaybta heesaha ugu dambeeyey. Qaladka telefoonada mid amaba laba inta aan ka gaarno, kadibna hawadan isku macsalaameynayna. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam. Bishaar, waa ku salaamayna walaal, ma garan.
Waa kaa qaaday walaalka, kasoo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Cadan, waa Cali Saciid Cumar, ma garan.
Si fiican walaalo, Cadan waa tahay. Maxaad adiga iyo asxaabta kula joogtaba caawa dalabaadka uga qayb qaadanaysaan?
Walaal gacmiso, waxaan kaa codsanaynaa noo soo dhiisay heesaha Axmed Biish oo maalmahan dambe aad iyo man looga jeclaaday.
Waa hagaag, eeba uu raalli ka noqdo waan idiin soo daynayaa sida ugu dhaqsaa badan markaan muuqaala ka helo fanaanka. Wax kaloo aad jecesha inaad caawa codsataan?
Wallahi arrintaasaa noogu muhiimsanayd oo dadka Yeman maalmahan dambe aad u xiiseynayaan. Marka Bishaaray, arrintaas waa inaa xoog saadhaa, xooga saadhaa.
Waa tahay, xooggan saadhayahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laynka xiga oo noqon doona ka ugu dambeeya barnaamijka, laakiin ma telefoon baynu ka dhignaa mise warqad? Kolleyba waraaqana waan hayaaye, ukaade qaybta warqadaha aynu kusoo wada gabagabaynaynaa. Warqadan taxniyadda ah waxaa lagu bilaabay dhammaanba reer Qaasi Naaji meel kastoo ay ka joogaan adduunka. Waxay dhammaantoodba taxniyadu dirayaan Maxamed Xuseen Qaasin iyo waxaana taxniyadda markaasi diraya Doctor Cabdirasaaq Galbeyte iyo xaaskiisa Caasha Xuseen Qaasim iyo Ayaan Cusmaan Raajo iyo Deeqa Leelo iyo Maryaney Leelo iyo Axmed E Cali Rubeyshi iyo Aamina Xuseen Qaasin, dhammaanba shaqaalaha telefishinka Universal, sidoo kale sida Luul Xuseen Qaasin, Injineer Axmed Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Cabdalla Cumar. Waxay dhammaantood ay hambalyada u dirayaan Maxamed Cali Saalax Xamuudi iyo Amaal Maxamed Xuseen Qaasin oo dhammaan dhowaan ku aqalgalay magaalada Holland. Waagaag, Allah iskunka kheyro, ubad kheyr qabana idinkala siiyo. Waxaan ku suganahay stuudiyaha labaad ee telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, laakiin intaasi ka hor inaan hawada ku kala tegin, saacaddu maxay ku taagantahay? 12-kii habeennimo oo gobo oo wadanka Britain. Dhammaanba asxaabtii la shaqaysay, Injineer Axmed, Cabdalla Cumar, raali hada, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, AJ oo dhanka heesaha inoo qaabilsanaa, Luuley Abubaana, dhammaantoodba istuudiyaha Canada ee magaalada Toronto oo uu marti inoogu ahaa waa kehe fanaankii codka macaana Maxamed Maxamuud Kooshin oo halkaa heesa si toosa idinkaga qaaday, Cali Bikri oo isaguna qaybta farsamada u qaabilsanaa, waa Torontaan ka hadlaynaaye, Yusra Luusa oo barnaamijka fududaysa. Imaan soo koobi karaa dhammaantoodba. Maca salaama.